Gobolka Gedo waxaa taalla 16 kursi. Lix kursi waxaa iskale qabiilada kale, 10 kursina waxaa iskale Mareexaan ama Sade. Waxaa jirta marka dadka deegaanka ayaa waxay arkaan in ayaga iyo madaxweynaha in la kala saaro, in sida qabaa'ilka kale inay ergooyinkooda ayaga xushaan, in ay doortaan xubnaha ay rabaan inay baarlamaanka usoo dirsadaan. Waxaa keenaya, sida aad la socota taariikh ahaan gobolka Gedo, dad waxaa jira Gedo deganaa weligood iyo dad soo degay gadaal ka yimid. Dadkii gadaal ka yimid waxaad moodaa in ay rabaan inay ka sadbursadaan dadkii maxalliga ah. Dadkii maxalliga ah ayaa marka waxay bidayaan, maadaama ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, in cadaalad ay ku heli karaan haddii kuraastan ay maareeyaan ayaga iyo maamulka Jubbaland. Meeshii waxaa lagu daabalay ciidamo. Ciidamadaas ayay waxay ka baqayaan marka in wax looga boobo. Arrinta marka iska horkeenaysa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxa weeye, ninna waxa uu rabaa kuraasta sida meelaha kale kuraasta looga boobay ama wixii ka dhacba ay ka dhaceen inuu meeshaan asna wixii oo kale ka samaysta, asagoo isticmaalaya awooddii dowladda. Reer Gedo marka waa ku kala qaybsan yihiin. Qaar baa waxay la jiraan, rabaan Axmed Islaan in arrintan doorashada deegaankiisa lagu qabto. Farmaajo iyo dadka taageersanna waxay rabaan ayaga inay maamulaan oo faragelin kale inaynan soo gelin, sida gobollada kale ka dhacday iyo maamul goboleedyada kale ka dhacday ee doorashada wax laisdaba mariyey ama wax la boobay si kastaba ku dhacdee ayaa laga yaabaa inay meesha ka dhacdo. Ayagoo taa shaki ka qaba ayaa waxaa jira marka arrintan oo la xalin waayey, sida lagu xaliyana ay adag tahay, dadka deegaanka dhexdiisa ayaa seesta.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Gobolka Gedo waxaa taalla 16 kursi. Lix kursi waxaa iskale qabiilada kale, 10 kursina waxaa iskale Mareexaan ama Sade. Waxaa jirta marka dadka deegaanka ayaa waxay arkaan in ayaga iyo madaxweynaha in la kala saaro, in sida qabaa'ilka kale inay ergooyinkooda ayaga xushaan, in ay doortaan xubnaha ay rabaan inay baarlamaanka usoo dirsadaan. Waxaa keenaya, sida aad la socota taariikh ahaan gobolka Gedo, dad waxaa jira Gedo deganaa weligood iyo dad soo degay gadaal ka yimid. Dadkii gadaal ka yimid waxaad moodaa In ay rabaan inay ka sadbursadaan dadkii maxalliga ah. Dadkii maxalliga ah ayaa marka waxay bidayaan, maadaama ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, in cadaalad ay ku heli karaan haddii kuraastan ay maareeyaan ayaga iyo maamulka Jubbaland. Meeshii waxaa lagu daabalay ciidamo. Ciidamadaas ayay waxay ka baqayaan marka in wax looga boobo. Arrinta marka iska horkeenaysa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxa weeye, ninna waxa uu rabaa kuraasta sida meelaha kale kuraasta looga boobay ama wixii ka dhacba ay ka dhaceen inuu meeshaan asna wixii oo kale ka samaysta, asagoo isticmaalaya awooddii dowladda. Reer Gedo marka waa ku kala qaybsan yihiin. Qaar baa waxay la jiraan, rabaan Axmed Islaan in arrintan doorashada deegaankiisa lagu qabto. Farmaajo iyo dadka taageersanna waxay rabaan ayaga inay maamulaan oo faragelin kale inaynan soo gelin, sida gobollada kale ka dhacday iyo maamul goboleedyada kale ka dhacday ee doorashada wax laisdaba mariyey ama wax la boobay, si kastaba ku dhacdee, ayaa laga yaabaa inay meesha ka dhacdo. Ayagoo taa shaki ka qaba ayaa waxaa jira marka arrintan oo la xalin waayey, sida lagu xaliyana ay adag tahay, dadka deegaanka dhexdiisa ayaa seesta.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.